Eeg, horta nin yidhi ma maqashay aniga?
Haa.
Nin aniga yidhi rag wuu iska saaray. Eeg, munaafiqadu ma fiicna.
Waar.
Annagu haddaanu nimankii Isaaq nahay ee Garxajis weliba een ardaa ka mid uuna reerka reer Sheexsaaq Habar Jecle waxaa noogala tegaynaa baanu ku niri waxay madaxaba qabsataba oo yaabtaba.
Haa, iyago idinkoo koorinaya de maxaa koorihiina wata koorihiina.
Maxaa annagoo kooraayaga wadana dee yaa.
Koora iyo fardaaba inaad arrinta kaxaysaa nimanka waxa kaga duldaadaya koodhaa.
Haa, marka Markaa yararka meelaha ka soo hadhadlaya iyo waxaa lama ogey rag waa sogye.
Inaan waxaasi waa ciyaarka.
Horta inaadan Sacad Yoonis, horta Sacad Yoonis, Sacad Yoonis iyo horta Muuse Ismaaciil baan kaaga warramaya.
Taati maanta marka
Sacad Yoonis horta inaadan waanu ognahay. Anagu dee haddaanu Garxajis nahay dee nimankan waanu wada soconnaa, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid Maraykan joogaba, oo reerku dee mustambeed iyo dee meel looga taliyuu leey. Ninka Sacad Yoonis ninka dee isla ma ogow. Annagu haddaanu niman Garxajsan nahay, kaada waraaba jooga iyo ka gaashaama joogaba waanu ognay Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caraba ragga beri jooga iyo Habar Jeclaba ee xaggu iminka dagaalku ka socdo iyo xaggu dee waxaniba ka dhacaylen waxa la waxaniba kuwan hore waxaan sameeyeyba iyo hawshan dhacday iyo waxaan oo dhanba weynu wada ogno, waxbay nooma kala qarsoonee. Markaanu ku leenahay bari baanu qabanaynaa, bari waxaanu u tegaynaa waxa weeyaan ku leenahay annagoo Garxadsaa tegayna oo Habar Jecle u tegaynaa. Habar Jeclenu tegi mayne, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil bayna way nala socdaan, waa niman Garxajise. Talada iyo tusaalahaba waanu kala qaadanayna baan kuli. Hadday colaa tahay iyo hadday nabad tahayba waxaanu oola tegi lahaa arrin weyn Sacad Yoonis iyo Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciilba. Hargeysana waanu ka baxaynaa weliba haddaanaan caawa diyaarad karaysan oonan xabad diyaarad aanan ka dalbanayn. Iminka waxaa lii sheegayey diyaarada Ceerigaabo ku tagaan inay dalbanayeen, ay ka dalbanayeen Kenya oo islaantii yaraydee Muuse Cabdille soo diraysay iyo kii diyaaradaha qaadkaa lahaa, maxaa la odhan jiray talow? Haa, iyo mid kalo iyo mid taajira isla jiroo diyaaradale dadkaaba yaqaane, anigu maba aqaane, Garxaaskiisu maba yaqaane. Waa ninkii Faysal iyo Xirri diyaaradda siiyey berigii Faysal Cali Walaab, ninkii diyaaradda siiyey waa kaa.
Iyo lixda gobolba maalinta wada marisay.
Ninkaasaaba yidhi diyaaradba malaa u keenayaayo. Dee arrinka idinku colaadda iyo nabadda ma waxaa moodaysaan inaan lala sheekaysanayo Dhulbahanta ahoo xabiibi sidee tahay qadeeyaan ku yaallay? Aan hadalkaba adeer kuu caddeeye, waxaan aan kula hadlay dadkaan dhegaysan jiray, raggii tirin jiray baan anigu iskaag fadhiya anigoo dhiira. Dhegaysto wanaagsan un baan ahaa, kaama fiicni hadda, laakiin dhegaysto wanaagsan baan ahaa. Markaasaad dabeetana noqonaysaa qof quman markaad dhegaysto wanaagsan noqoto. Bal waan kuugu celinayaa, dhegayso. Colaadda iyo nabaddu dee isku mid maaha, laba lambar bay kala leeyihin. Nabadi waa nabad la isdhex marayo oo geela Habar Jeclo uu ka cabaayo in Buuhoodle oo ka Dhulbaanta uu ka cabaayo tuulaha imika la gubay oo waa waxaasoo iyo baabuurtoos dhex socota iyo dadkoos dhex socdo baadidoonka kala doonto waa waxaa. Midna waa mid alwaaxda layska jarayo, guuragal laysku dilayo. Guuragal, guuragal ka dhextooska ma taqaana? Tallaahi tallaahi waa carro. Ka dhextooska ma taqaana adeer? Rag baan seexanaynba. Markaa eeg, hadday colaad aynu gelaynina arrin baynu ku gelaynaa. Habar Jecle iyo Sacad Yunis baanu la tegaynaa. Haddaan colaad la gelayo barya, arrin baynu kula gelaynaa baan kule. Haddii nabad la gelayena arrin baynu kula gelaynaa. Eeg, isku soo wada duuduub, waanu wada soconnaa, waanu wada ognahay. Nimankuna waa tolkayo, kamana baxsanin, kamana yihiin, ma moogin. Eeg, mataqaan kelmadda ma moogin warka, ma moogin arrinta. Laakiin hadday colaad la qaadanayaan, colaaddii baanu arrin ku qaadanaynaa. Arrin sideed reer Shaxsaaq qolo walba meeshaanu gelin layn ay dagaalka kaga beegmi layd, kharash iyo saad iyo lacag iyo adduun iyo shidaal iyo adduun oo dhan. Hadday Sacad Yoonis tahay oo bari colaadi ka dhaxayso la gelayo, arrin baa dee iyo adduun labadaba waa lagu gelayaa. Markaa eeg, hadday nabad tahayna nabad la tegaynana siday ahayd baanu u sheegaynaa, hadday colaad tahayna siday tahay baanu u gelaynaa. Ila ninka ragii waa ninka colaadana yaqaana, nabadana yaqaana. Markaa ma aha dee inan yaro intuu iska soo duubay kiliib ha nag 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 nagnag tahaya maaha iyo xabiibi heblaayoy xaggee joogtaa? Meesha rag baa dhimanayaa, dagaal baa leeyahay, waa colaad, hooyaa goblamaysaa, naag baa naagaa la dumaanayaa. Iminka raggoodu ag joog joogaan labada dhanba. Miyaad waalan tahay? Ma ciyaar baa hay?
Ciyaar maaha. Marka colaadi bilaabanto ay colaadi tahay, laba nabar labadaba tolkaa waa lagu taraa. Hadduu colaad qaato tolkaa, dood iyo deeq iyo dirirba waa la taraa. Haddii nabad qaataana dee siday tahay baa loo wadaa. Marka duuduub waanu ognahay Sacad Yunis, duuduub waanu ognahay Muse Ismaaciil, duuduub waanu ognahay Habar Jeclo, duuduub arrinkaygana berri iyo saa dambe miduye ma garanayay. Arrinka waa gelaynaa waana tegaynaa, hadday colaad iyo hadday nabad tahayba. Taladii Garxajis waa soo bixinaynaa, hawshuna way dhan tahay. Iyaguba habeenka daran way noo yimaadaan, tamarkan buurta saarnayna talay noola yimaadeen, taladana kamaanaan diidin, ilmaadeerada bay ahaayeen. Sacad Yunis talada nagama diido. Markaanu tagno iyaga iyo bixidaaba waanu kala qabanaa. Markaanu kala qabanno waxaanu ku xukunno macaal kuwayaga haddaan ku tiirsanno wayna yeelaan. Sacad Yunisna waa gob, waanu ognahay. Maantana haddii Bari iyo reer Sheekh Isxaaqba dagaal gelayaba, talo iyo tusaalaa lagu gelayaa. Dee farax farax waxaan oo dhanna waxaa lahaa dowladda. Dowladdii halkaa inaga dhig, siyaasaddiina halkaa inaga dhig, oo halkaa inaga dhig adeero. Reer Sheekh Isxaaq haan soo qaado, sideed nin baynu hayn soo maaha? Taladaanu naqaanaa, markay adkaataanu goynaa, Alla nagu og yahay aanu naqaanaa. Sida Habar Jeclabaad u taqaano, maalintii waan isku maran lay. Maanta xukuumadima may jirteen, Habar Jecla tignikadeeday wadan lay, adiguna tignikagaadaad wadan lay, Habara walla tignikadeeday wadan lay. Meesha gebigeedaba dowladdaynu ka dhex saari lahayn. Yaa inoo yimi? Habar Jeclaa inoo timi. Maxaa inagu tiri? Fadhiista Garxaadsow, ilmaadiradii baa tiri fadhiiso. Anna caawa isaga waxaan ku odhanayaa anay igu jirtaa gal haddaan odhanayo iyo xasuuq iyo haddaan odhanayo joog, intaba intuu iila yimi inteeda.